Arrinta shidaalka maxaa ka jira dhulkan? Ma saxbaa mise waa khalad? Waxay tahay wasaaraddan marka hore barnaamij aan sax ahayn ummadda Soomaaliyeed soo dhex dhigtay, kadibna waxaan kuri dib waxeeda oola noqotay. Madaxweyne Deni buuq buu ku furay shidaalkii Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya laga helay. Habargidir siday saaka u dhammaayeen, carabigii bay barteen oo ku hadlayaan, qaarkood heesihii Carabta isa soo saarayaan, qaar xataa waxaa arkayay cigaalkii iyo khamiiskii si qaab daran u xiran. Waxaan degdegu waa balaayijinay. Qaar xataa waxaa arkayay barkada gelaya oo heesihii Carabta isa saarayo oo sheekooyinka ugu badan. Laakiin aan la yaaba waxa weeyaan cidda shidaalka gabadhooda, inanka waxaan ku yiri shidaalka reerkooda, waxaan kuri markiiba waxaan kuri Soomaalidii deg deg waxaan maxaan ka helaynaa? Ka message khaldan baa loo diray. Waxaa la yidhi calaa qof $2,000 baa laydin siinaya, xaqulqalin ah yaa waxaan kuri horta ummadda Soomaaliya lagu weerariyey. Soomaaliya goormaa shidaalkeeda lasoo saari karaa? Waa arrinta ugu badan ee dadka caqlo saaxiibka isweydiinaya. Dhanka kale waa hadda waa xisbigii Somaliland ugu cajiibsanaa. Horta laba xisbi baa waxaan ku yiri fagaaraha haysata, waa xisbiga Wadani iyo xisbigan ururkan Kah. Waxa weeyaan labaduba carcartooday wataan. Iyagana barnaamijka daqiiqadaha u dambeeyaan ku dul istaagaya. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel dunida daclada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidan daawan waxaan ka codsanayaa channelka idaacadda horta subscribe saara, bartan TikTok iga daawanaysan waxaan ka codsanayaa soo follow gare. Waa sii soconayaa. Soomaaliya 100% waxaa la yidhahdaa horta shidaal baa ceegaagan dhan kastaba, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, koonfurta Soomaaliya meesha u dambeysa, ilaa iyo waxaan ku yiri xuduudka Wajaalay iyo dhanka kale ee Dolow. Waxaa la yidhi bahalkaasaa u ceegaaga, hadday bad noqoto iyo hadday berri noqoto. Berri hadday tahay xaaladeedu waa allow sahal, oo wakti lasoo saarayo ama lasoo saari karaba hadda waktiga la joogo ma jirto, saasaanteedana ma muuqato. Waayo dhulkii Soomaaliya qabaa'il qabaa'il baa loo degay, reer reer baa loo degay, reer reer qori ka qaadan kara ma jirto. Haddii wixii xataa lasoo saaro meelu mara ma leh, xataa wixii haddii lasoo saaro meesha uu laga soo saaro lagu ekeysiiyo, wax sii shaqayn kara ma yahay? Oo waa 80% dadku waxay leeyihin maya, waayo reer reer gudbaya ma leh, dadku iskuma caloolfiyo. Wa dhanka maamulka iyo dowladda federaalka waad aragteen oo xaalkeedu meesha u marayo. Maamul goboleedyada waad aragtaan xaalkeedu meeshu marayo. Madaxweynaha hadda talada haya waa aragtaa qaabku samaynaya iyo siduu, ma garanaysaa, hadday noqoto awood qaybsigii, hadday noqoto hadduu Ilahay kuusa mugule dhaqaalihii, siduu wax u maamulayo waad ujeedaan. Marka Soomaaliya shidaal beriga ma laga soo saari karaa? Waa maya. Waa haddii dowlad xoog badan la helo, caadil ah, oo hadduu Ilahay kuusa mugulyahay systemka dawligaa dhaadhicisa, tuulo min degmo min gobol u dhaadhicinaysa, iyana hadda ma muuqato. Waxaa soo haray badda. Badda marka baa yimaaday Turkiga oo yidhi waxbaan meesha ka habaynayaa, laakiin barnaamijka mar hore u ahaa barnaamijkan xataa heerkii xaqulqalinka weli ma gaarin. Way yimaadeen, waxaan ku rahday waxbay arkeen, waxaan ku rahday Ilahay kuusa muguliya, waana iska tageen. Waxaan dowladda federaalku soo bandhigtay ee sheegtay ee la yidhi waxbaa wax ka jira ma leh. Markii reality wax ka jira ma leh. Beelihii deganaa gobollada ay ku sheegeen inuu shidaal laga soo saarayo ee badda, inkastoo baraga juqraafika ahaan wax dee aan sax ahayn marka hore dadka lasoo dhex dhigay, wasaaraddii adula kuusoo mogolaya wixii marka hore dadka soo dhex dhigtayna waxaan ku ay dib oo noqotay dhulkii, xataa dhulkay marka hore dhulku sheegaysay dhulki ma aha. Qaarkood qayb baa Puntland ah, waxaan ku Puntland sheeganaysaa, Siciidani sheeganayaa. Galmudug iyadoo ma hadlin, waxaan ku ma oran annagaa iska leh. Beelaha degan Galmudug waxaan ku iyaguna ma hadlin. Barnaamijkaas waxaa reer wixii o dhan waxaa qariya waxa weeyaan cidda shidaalka gabadhooda iyo cidda shidaalka wiilkooda iyo haddii la kusii mugulaya siidiyaashay, dumaashiyaashay, barkada la galo, waxaan ku rahday khamiisya la xirto. Yar dul daawo, yar ila daawo.
Ciddi Xaradheere xooggooda, ciddi Gaalkacyo hoggaankooda, ciddi shidaalka wiilkooda.
Waxa weeyaan percentagekii misaa lagu leeyahay? 10, 30, 40, 55. Waxa weeyaan waa wax clear ma aha, wax ilaa hadda clear ma aha. Waxaan ku raadulaa kuusii muguleeyahay wax dadka dhaqaalihii kale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ka helaysay yaysan ilaa hadda daadejinin oo aysan dhaadhicin oo min degmo min tuulo aysan geenin. Maamul goboleedyada waxaan ku isma salaamaan, salaanta ma kala qaataan.
Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh se gidaar buu isku soo xiray, maamul goboleedyada qaar baa waxaan ku yidhi maqan. See shidaal Soomaaliya loo saaraya haddiise dadkiisa isku caloolfiyoobeen? Madaxweynihii federaalka Soomaaliya hadduusan ka shaqaynin dadka inay isku caloolfiyoobaadaan, waayo isagaa dalka dhan madaxweyne ka ah. Wixii o dhan wuxuu ku koobay hal reera, ma ahna, mana mateli karaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa in barnaamijkan dib loogu noqdaa. Haddii Soomaaliya shidaal laga soo saarayo, Soomaaliya oo nabada oo min tuulo min degmo wax kasta loo dhaadhicin karo waa in shidaal lasoo saaraa. Intaa wixii ka sokay waxa weeyaan waa riwaayad bugbug khamiise la iska xirto. Waxaan ku raacdaa dulo Soomaaliya inay horay u socoto qof walbaa doonaya, inkastoo maanta shidaal maanta laga tegay oo adduunkii electronic isticmaalayo, koronto la isticmaalayo, laakiin shidaalka waxyaabo kaloo fara badan baa loo isticmaali karaa oo adduunka kuusoo mugulaya. Baabuur keliya looma isticmaali, shidaal keliya, gawaarida keliya looma isticmaali karo, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo kaleeto loo isticmaali karo. Qashinka shidaalka waxyaabo fara badan baa laga sameeyaa oo adduunka kuusoo mugulayahay aad iyo aad u fiican. Oo dee boqolkiiba guryaheena waxa yaalo dhan waxaan ku rahday qashinka shidaalka laga soo saaraa, qashinka nugleerka iyo. Laakiin waxa weeyaan waxaasoo dhan maanta ma la samayn karaa? Dadku inta badan 80% waxay leeyihiin maya, lama samayn karo, mana suurtoobi karto. Waayo sababta u suurtoobi waxa weeyaan horta argagixisadan dalka ha laga saaro, argagixisadan dalka ha laga saaro, dadka Soomaaliyeed heshiis dhaba ha la dhex dhigo, dadka dadka dhibaya ee nafta ku dhibay dadka ha laga qabto, cadaaladdu ha shaqayso, dadka cadaaladda waa inay deeqdaa. Qof walba waxaan ku rahay qorigiisa u cabaysan, reer reer u gudba ma leh. Waxaan ku rahay kuwan hadda maanta shidaalka la sheegayo leeyahay dhulkaas laga helay Galmudug, reer reer u gudba ma leh. Qaar xataa waxaa arkaysan eraboorada intay tagaan, waxaan ku rahay meelow haddii la kuusan kule sawirro ka soo qaadayo ku ay car diyaaraddu halka ha ka degto. Hadda waxaa imaan doontaa car tuuba halka ha marto, tuubada waa jaraynaa. Waxaan ku rahday magaalo magaalo waxaan ku u gudubta ma leh. Galmudugta maanta la leeyahay shidaal baa laga helay, waxaan ku rahday reer reer kun waxaan ku rahday ku shaqaa ma jirto, reer walba meeshooday waxaan ku rahday waxay ugu dhufays ugu jiraan. Marka dowladdii oona ka shaqaynin in dadkii Soomaaliyeed waxaan ku heshiis la dhex geeyo oo haddii la kuusuma ogol yahay, bal dowladdii systemka dowliga loo dhaadhiciyo oo wixii o dhan ay Xamar ku eg tahay, waxa weeyaan waa cidda shidaalka waa huh wax ka jira male. Waxaas oo dhan ma suurtoobayaan, ma soconayaan. Waxa weeyaan marka wax soconayaa la rabaa. Hadda barnaamijkan 80% waxa weeyaan waa xaqulqalin waxa la yidhahdaa dowladda ka dagaasanayso Turkiga. Madaxweyne Erdogan isbuuc ka hor dadkiisa wuxuu u sheegay, hadda maaha dadka Soomaaliyeed maaha, wuxuu yidhi haddii buu yidhaha Soomaaliya shidaal laga helo, dalkeenu wuxuu noqonayaa dal barwaaqo soorana. Waxa weeyaan dhaqaaluhu kor buu kacay. Isagaa dantiisa ka hadlaya, annaga dantayada kama soo hadlayn. Soomaaliya maxaan siinaynaa? Soomaaliya waxaan u qodaynaa hadduu yidhahdo Soomaaliya waxaan u qodaynaa shidaal baan u qodaynaa, shidaal baan usoo saaraynaa. Kan uu soo oranaya wuxuu yidhahday annaga dalkaygu barwaaqo soor buu noqonaya haddaan Soomaaliya shidaalkeeda la soo baxno. Macnaha waxaad dareemaysaa waa sida waddamada qaarka reer galbeedkooda ay sameeyaan oo ay ku sameeyeen Afrikada kaleeto ee macdantoodii iyo dhulkoodii iyo hantidoodii waxoodii ay guranayaan oo meelahaas waxaan ku rahday waddamadooda ay ku horumarsanayaan. Waa barnaamijkii oo dadban, waa guumaysi dadban weeye. Waxa weeyaan waxaana waxa qulqalin bay dowladda ka raadinaysaa, wax ka jira male. Dadka Soomaaliyeed waa in arrintan la dhex keenaa, aqoonyahanka Soomaaliyeed waa inay arrintan fagaaraha kaga hadlaan. Waxa dadkeenu ama dalkeenu waxaan ku yidhahday percentage u helayo oo si saxa nabadda sidii ma garanaysa dalku nabad u wada noqon lahaa oo min ilaa iyo tuulo, min degmo, waxaan ku min gobol, waxaan ku yidhahday dowladdu u tegi lahayd. Barnaamijkaas oona xoogga la saarin dee maxaa ma suurtoobi? Dowladda aan Afgooye tegi karin, aan dhaqaaqi karin, aan socon karin, xaggee tegaysaa? Waxa weeyaan waa xaqulqalinku waa wareerkiisu leeyahay, riwaayadiisu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waa in wax si saxa wax loo sheegaa. Aniga maanta Soomaaliya inay horumarto, Soomaaliya in shidaal la soo baxdo, Soomaaliya inay wax ku diyaarad yeelato, Soomaaliya inay ciidamo xoog leh ay yeelato, waxaan ka jeclahay ma jirto. Dadkeeda Soomaaliyeed oo dhan waa qaxooti, waa wada waa tahriib. Waxaan ku rahday qaar baa waxaan ku rahday iyagoo tahriibaya dhalaya ilmahooda, waxaan ku rahday dulanka kusum laga reebaya, iyagana dhimanayaan. Waxa weeyaan marka ummadda Soomaaliyeed waa daaleen, waa daaleen. Barnaamijkaas halkaasa kaga baxaya. Waxaan gelayaa Somaliland. War meesha Somaliland waxaa ka socota carcar. Waxaan ku yidhahday, waxaan ku yidhi xisbiyadii, waxaan ku yidhi horta xisbiga horta taxtiga aaday godka hoostiisa qaalo waxba xisbigii Kulmiya lama hayo sidaan qiyaasayo dee arkayaba dee social media ka arkayo. Ururka ka xisbiga Wadani, xisbiga Wadani waxaan ku rahday fagaarihii waxaan ku yidhi waa wada caseeyey. 2 maalmood ka hor waa taa arkaynayo kahnaysna. Waxaan ku rahdaa waxaan caadi 80% waxaa la rajeynayaa xisbigan Wadani inuu waxaan ku rahday carcartiisa wato, fiilada dilaq leeyahay oo nimankii waxaan ku rahday dhowrka sano waxaan ku halkaas Dhufays ku jiray ay guri doonaan cidda fiilada iyo sheekadan shidaalka. Ilaan waa kana wixii oo dhan waxaa laga dhigay system qabaa'il laga dhigay moota. Mar dhowna yeeri doonto soo baxa yaa ciddii waxaan ku halkan fadhida soo baxa, cid cusub baa gelaysa. Waxa weeyaan wadani waxaan ku iraaday go-iisa lama haysan karo. Waxaan ku iraaday Somaliland horta maanta waa xisbigii keliya isku raacsan tahay in waxaan ku iraaday uu talada qaban doono. Madaxweynaha cusub ee bedeli doona Muuse Biixi Cabdi waa Cabdiraxmaan Ciro, sida la qiyaasayo 80%. Ninka Maxamed Xaashi isaga laftigiisu waa saasuu waa kilkilinaya, waa rugcadaa siyaasiyadeed. Waxaan ku iraaday waa geeskiisu waxaan ku iraaday ka wadaa baasha. Somaliland waxaan rajeynaya insha Allahu jila iyadoona waxba dhicin, dhib dhicin, waxaan ku raday khilaaf dhicin, in waxaan ku raday Ilahay ku sumagul yahay kursiga ay kula wareegi doonaan si magaranaysaa nabad ah. Waxaan u rajeynaya guul. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddaad daawatay inay channelkan subscribe saarto. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.